Waqooyi Bari ba marka Jamaal soo degay, maxay yidhi? Laasqoray Waqooyi Bari, Laasqoray Waqooyi Bari waa ogyahay, Laasqoray waa ogyahay Puntland haysto oo meesha suldaanka joogo oo waxa iyagu ku ciyaaraya, ma garata? Waxaasay ku qanacsan yihiin. Haddaad iska tiraahdo Laasqoray Waqooyi Bari iyo waa kuwada maqlayaa, ma garata? Iyaga dhan baa ku dhegeysanaya. Marka wuxuu sameeyey Jamaal, madaxweynaha stateka buu yidhi iyo taliyaha booliiska iyo adiga keliya Xasan soo dhaweeya, barskool kuma jirto, madaxweyne ku-xigeen ku ballami, staffkaaga ku ballami. Fanaankii oo laga dhuuntay oo Warsangelana rabaa inuu istuso oo halkan de aan Samatar iyo Axfa hadda u fadhiyaan baa xilli dambe yimi, baamboyda iyadoo la garaacayo. Xeerka baamboydaa qabtay marka, xeer baa jira marka brotocoolka fanaanku inuu waalan yahay. Waxaa jira haddii madaxweynaha Soomaaliya uu taagan yahay oo calanka Soomaaliyana saal waxa weeye madaxweynihii salaan la siinayo, madaxweynaha stateka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ama taliyaha booliiska dig waxa la rabaa la galaa, shafkaasaa loo taagaa, laa tataxarak weeye, lama dhaqdhaqaaqo, wax guux ah iyo wax sanqana ma jirto. Baamboydii calanka baa socota, hawsha waa hawl qaran. Nimanka bartooda arrintaa marka fuliye fan waxaa usii sheegay Jamaal, Jamaal baa usii sheegay. Dhag Hinda Culus uu naagla ku ballamiyey marka oo Abgaala wuxuu yidhi soonaha ayaa ay soo maray. Fanaankana wuxuu ku yidhi hadhow ii kaalay. Fanaankii baa meeshii galay, saasuu isla u dhuumo wata Hinda kusoo ordayso, wata leeya joog oo kale madaxweynihii baan ahay, waa ka ordaya, waa toddoba gartay soo istaxaa ku socotaa. Adigu Tima Cadde buu ka gartay meesha, Tima Cadde agti soo istaagay. Tima Cadde laftigiisu de waa nin waxa weeye xoogaa Xamar jooga wax fahansane oo Jamaal dee Jamaal ka agdhowe. Tima Cadde laftigiisu waa nin dowladnimada yaqaan, ninkaa dafiri maayo, dafiri maayo, kaas waa weeye dafiri maayo. Isagu waa fahansan yahay, xoogaa fahansan yahay, Puntland buu wasiirka ahaan jiray, waxbuu fahansan yahay isagu, ma garat. Dabeedna ninkii Tima Cadde ahaa buu la hadlay, wargaa hadal buu ku yiri. Marka daba ordiso ma aragtay Hinda Calasow, naagta madow ee cabaadiseetay Abgaal waxaa isle isagoo iyadoo cayaarsanaysa. Tima Caddana dee dig buu galay, waag istaagay. Marka Tima Cadde waag istaagay. Arrintaasaanu marka helnay faar wacan oo macaan oo fanaanka laga xanaajin karaa. Dabkaanu gelinay arrintaan, falanqayna baw waa ku shidanay maqaxiyihii oo dhan, TikTokgii, Twitterkii, Facebook, meel walba saasuu waa aqaano fanaanka imaankiisa waa aqaanaa moogta. Fanaanku Twitter bus dhahaa galmise bela ku degtay, qol baa ballaaran, ani Calisamatri baa joogna xaggan TikTok, Facebook 56 page baanu saa ugu soo daynay boostiyada. Colaa Tuka iyo baa qaabilsanaya Cabsaan Cabdi gaarqabooyin baa jooga. Wax qoraalkooda wuxuu ka kulul yahay, wuxuu ka xun yahay yararka dhalinyarada Warsangeliga ee wax qorta qaybta qoraalka. Colaa Tuka nin la dhahaa jooga oo layfka ka xun, layfka dhoqaysi Ilaahay ku dhaarta, oo Nuux Cumar ah oo gaangista, Cabdisaaq Cabdimid la dhahaa jooga oo heer Saalaxa oo inkaara isna. Kelmad laba erey buu qoraya, labada erey fanaanku waa ka dhintaa, naftaa ka baxaysa. Aniga Cali Samatare qaybta lifeka iyo muuqaaladan qaabilsanay, dagaal waalan baanu kusii daynay. Intaa waxaan rabnay in fanaanka Firdhiya isku dhaca. Ninkii fanaanku waa is cuncunay, waayo arrintii hoolkana waa taan ku riixnay, arrintii Hinda Calasowe. War maalinkii dambe anigoo le niyo caawa maxuu ka riixdaa oo halkaa ka soo dhaadhacay oo soo socdo guriga Xanaano u socda baan halkaa golada maraya argada baan saa eegay, mise sawir baa soo baxay. Sawirka yaa isku xiga? Xasan iyo Firdhiye. Ninkan iyo suxul bay gelin jireen, Dhulbahantu waa cusriyeen, suxul bay kala daaleen. Xasan iyo Firdhiye iyo Cabdi Qowdhan iyo Tima Cadde iyo Fanaag kii oo intaa la soo baxay oo isla wax eeg hubi Dhulbahantaha tiri buu islahaa. Dabeedna nag kaamaradii ilaa meesha Caarif baa joogay, dhac nash surka isaga waa ku dhacday. Xaawo wanaagsan bay dhiq habeenkaasuu yiri, waa isku qaada Firdhiya, isku qaada, gurigu ugu tegey. Xasan buu u tegey, Xasan Sheekh marka munaafiq kale weeye. Xasan Sheekh Firdhiye wuxuu ku yidhi isimada Warsangeli $100,000 baan ku bixiyey, isimadii bal hal isin ila waxaan irsanaagii Sool baa isku dira soo maa, niman baan dagaal kula jira soo maa, Dani iyo la dagaalamay Axmedoobe. War hal isin, hal isin oo reer Sanaaga hala helo niyo, lacagna waa iga qaadeen. Nag waa ka dagaalanay in oday aanu meeshaa tegin la garanayo. Waayo wuxuu ku yiri Firdhiyo mid kale waay. Asad Diyaanoo taliyaha booliiska ahaa, boqorkii guud ee Majeerteen buu keenay caleemasaarka.
Oo madal Harti aan imi, dee boqorkii baa yimi. Soo Dhulbahanta matiid buu yidhi. Haa, haddaa Warsangeli aan ahayn, garaadkiina guud ii keen. Garaadkii guud gala dagaalka, ninka ugu saamaynta badan Dhulbahante. Nugaal baan joogaa, adna Dhulbahantaa tahay. Waxba aniga Maxamuud Garaade, Faarax Garaad hasuukayga kala qaadana. Arey ani Abgaala ahay buu yidhi. Ii keen buu yidhi. Wax walba ku akriya Daaroodka, inta xildhibaanada ay wasiirada u dira. Ninkaas waa in Calisaa ka soo qayb galo. Gala dagaalka maxaa ku taqaana? Gala dagaalka waa la hor cararay, la hor cararay, ciyaal baa hor cararay. Jaanis buu ku helay, layrka ibiyo ka goostay. Keliya Jamaal buu aqbalay. Maalintii ugu horreysana Fiqi baa sawir la soo galay. Warna iga tag, bax buu, iga bax guri hooyadaa digirta ka hoos bax. Anuu Harti baa ahay, nin weyn baa ahay, in Cabdisalaan iyo anigii rag waaweyn baa nahay, sandalad guunaa nahay. Annagaa u talana Warsangeli iyo Dhulbahante. Ciyaalkan, fanaankan iyo fidhiyahan iyo tima caddahan iyo waxaa meesha ordaya. Ayar buu yidhi, annagu ma naqaan buu yidhi. Annagaa meesha waxa annaga amarna waa ka shaqaynaya buu yidhi. Waana idin tusanaa. Soo horgolnamaydinaa oran keligiisaa maqan, soo ina Cabdisalaamaydinaa oran, anna soo horgolnamaydinaa oran, waa idin tusanaa waxaa inay gogo'aan. Bax buu yidhi, hooyadaa digirta ka hoos iyo Fiqi. Fiqi baa iska soo noqday. Jamaal buu si fiican u qaabila. Jamaal wuxuu yidhi, Jamaal, runta buu ku sheegay. Haa, anigu waxaan 15 sano ka diiday Isaaq tolkay Maxamed Harti ula tegi maayo, Hawiyena aadi maayo, Xasanna aniga sawir ula geli maayo. Bax buu ku yidhi isna. Maamulkan iyo dagaalkan Harti baa ila dhig baxay, Harti baan aqaan, wax Hawiye wato anugu ma aqaan buu yidhi. El Xasan waa xanaaqay marka caleemasaarkii. Marka Asad Diyaano baa wuxuu ka siyaasad batay oo jaanis helay boqorka iyo maaragtay Deni waa isxiyaan. Jaanis wuxuu helay, wuxuu ka siyaasad batay iyo Xasire oo Suldaan Garaase keenay baab Calixoosh baaba ka macna weynaaday wixii Dhulbahanta maamulka loo sameeyey. Nimankii Majeerteen ilaa waa mucaarad oo Puntland wey, ilaa Puntland bay ka tirsan yihiin, baaba ka awood iyo siyaasad. Waayo ninkii Ciise Maxamuudna Suldaan Garaasuu keenay, kii Cismaan Maxamuudna boqorkiibuu keenay. Dhulbahantii caasimadda loo sameeyey waxa weeye Xasan intaan la halgamayey kumeel gaarka Xamse u magacaabay, waxay keeni kari waayeen isinkoodii guud, waxay keeni kari waayeen reerkii ay wax isku darsadeen Warsangeli bay hanan waayeen, waa hanan waayeen, hanashadii baa laga waayey. Hadda arey wuxuu yidhi, waxba ma haysaan bay Dhulbahanto. Marka Xasan marka muxuu rabaa marka si uu isugu diro marka Abwaan iyo Firdhiye midbuu ka shaqeeyey. Munaafiq, munaafiq dhalay wey, anaa qarxinaya caaw allah farkhsaara. Nimankaa is haystee mid Nairobi aada dhuuntay, Xasan baa isku diray iyo annagu bahasheeda meel hoose ahayd, miidiya ahayd. Hawsha ugu weyn Xasan baa ka shaqeeyey oo isku diray fanaanka iyo Firdhiye. Si isugu diraa sheegay. Wuxuu isugu diray, wuxuu yidhi, warniyow haddaad garaadjahamacna ii keena weydeen. Habeenkii waa la shiray. Xasan waxaa la socda Maha Salaad, wafdi waa la socda Hawiya, waxaa la socda Qoorqoor isaga. Abgaal waxaa kala socda Cali Maxamed Geedi, Tima Cadde iyo Cali Xoosh iyo ninka loo dhaho Firdhiye iyo Bidhaan, iyona waa u yeera. Daarood ahaan bay ku marayaa meesha. Xasan wuxuu yidhi, maamul Daarood baan sameeyey. Cali Xoosh iyo Xamsow, idinkaa igu yidhi haddaad Dhulbahanto u tagto ama garaadkii keenayaan ama maxaabiista kugu wareejinayaan. Garaadkiina ma iman oo siyaasadaydii dee ee aan riixanayay ee Harti baan maamul u dhisay ahayd, suldaankii guud ee Warsangeliya, garaadkii guud ee Dhulbahantay, calaamasaarkii anoo imi xera Harti ama meeshii wax ka samaynay ma imaan. Arrintaa Dhulbahantaha meeshan wax riixayay kumay guulaysan iyo fanaankii waxa weeye Warsangeliga ah qodobkaa wuxuu yidhi kumay guulaysan. Waxaa kaga awood batay oo ku guulaystay inay ismadooda keenaan nimankaa Ciise Maxamuud iyo nimankaa waxa weeye Bahdir ina Diyaano iyo Calaxoosh baa kaga saameyn batay buu yidhi hawsha. Kuwani face yaad kaga tagay, hanashada maba yaqaanin. Okay buu yidhi, haddaa ismada keeni wadeen buu yidhi, Isaaq waan doorashaan gelaya, halkan Axmed Madow baa eleglegaya, halkanna Dani baa eleglegaya. Nimankii Daarood waxa weye Farmaajo xaggay haysta, Daarood waa weye waa ila dagaalamaya, idinkiina maamul baa idiin sameeyey. War Isaaqii xildhibaanadoodii baan waayey, 70 xildhibaan oo Dir ah buu yidhi. Waxaa igala socda buu yidhi wiil gabar Samaroona iyo wiil Gaadsana buu yidhi, mise Dir ah oo gabar Abgaala qaba. 68 xildhibaan oo Dira ma hayo buu yidhi. Dani baa gacanta ku dhigay oo iswataan. Niman yahoonu doorasha aadaya buu yidhi. Wixii nin idiin sameeyey, maamul baa idiin sameeyey, calab baa idiin sameeyey, meesha yar magaalada asaa idinku meelo kale waa idinka idiin taalla. Maxaabiista wax iga siiya, maxaabiista wax iga siiya si aan u helo xildhibaanada Isaaq ama Direed almiino 10.
Xagga siyaasadda Isaaqa buu yidhi, ama Dirtu Xamar awood bay ku leedahay, 70 xildhibaan bay leeyihin, hal nin ma hayo. Dhulbahanto 10 xildhibaan baa leeyihin, 10 baan 70 dhaafsiistay. War haddaad ku guulaysan weydeen inaad ismadiini keentaan, war nimankaa Direed buu yidhi, si aan u hanto, war nimankan raggan meesha iskaga xirxiran, ilaa maamul baaba hesheen, maamul baa hesheen, soo maha? Soo calal ma helin. So waxaa moogtahay isagu wuxuu rabaa inuu maaragtay wuu arkay meesha inaan waxba jirin, wuxuu isleeyahay bal Dirtii wax ka xerxeero. Waxay ku dhaheen, haddaanu xildhibaanada ku siino annagaa isdilayna. Garaacado halka fadhiya, garaacado shuruudiisa karkarsanaya oo nimankan kule waxaa weeye, nimankan waxaa weeye adeerka Caliya dembi weyn bay galeen, maxkamad baa la tigsanaya, Dhulbaantoo dhanna ay maqlaan dee galac hadduu dhaho nimankaa marka in Hawiye la siiyo mar raba ina garaacay nimankaa. Wuxuu yidhi ilmahaygay xasuuqeen, meeshaas ii joogaya, iyagii waxay leeyihin garaacaa ka baqaynaa, kuma siin karno, oo Dhulbaanta dhexdiisa isdilaya. Maxamuudi Faarax oo kala baxay. Hadda wuxuu yidhi maxaa markaan idinka faa'iiday marka way saasuu horta Xasan iyo Firdhiye iyo Tima Cadde ku kala dhinteen iyo Qoorqoor iyo Mahasalaad. Waa serious wey. Hal mid buu ka shaqeeyey marka Xasan, wuxuu ka shaqeeyey abwaankii ilaa waa xanaaqsan yahay soo maha, iyo Firdhiyana waa ishayaan. Abwaankii iyo Firdhiya baa gar ula tegey Xasan habeenkuu duulayey, habeenkii la kala dhaqaaqayo la kala tegayaa oo Xasan yiri waa tegayaa, waa habeenkii waxa weeye hore. Habeenkii dambe Xasan iyo abwaanka iyo Firdhiye waa qol xidhay. Abwaanku wuxuu yidhi anigu maamulka ma dhamaystira garnaqsada waa tu dhahayo rag waxaan ku maamuusa yaqaano dee si rag waa hadlay, wuxuu la hadlaya Firdhiye. Waran wuxuu yidhi sulaankayga la dagaalama, waran waxaa la dagaalamay tolkay oo dhan, war xildhibaanadii Warsangeli oo dhan baan wax weeye ka dhigay wada wastaad iyo kuuli iyo waxaan waxba mayeedhaana oo si ay Firdhiye uga codayaan. War raggii rag ahaay oo dhan baan bannaan dhigay. War waxa weeye waxaan anaa Firdhiyo inaad madaxweyne noqoto ka dambeeyey, meeshaan Raahood baa kuligligayey, Jamaal iyo Raahood baa anaa la dagaalamay 30. War haddaad siyaasi tahay aniga kursiga Warsangeli ha igula fadhiisan, madaxweynaha soo socdana waa ahay. Jamaalka inaad hoosta ku wadato waa ninkii inaad arkay ahay oo dartaa aan ula dagaalamay ka hoos baxa oo aa lacagtii calamasaarka u dhiibtay. Firdhiya wuxuu yidhi madaxweyne ninkaasi waa ila dagaalamay, naftii buu ii keenay, maalin walba waa tegayaa buu i dhahaa, halkaasuu i qabtay, wasiir baas dhahaa magaco Warsangelaya anaa magacaabayuu dhahaa meesh. Xasan wuxuu yidhi aree may maqlay abaanow, maamulka waa la soo shaqaystay waa ognahay, laakiin maandhaydka waxaa madaxweynaha Firdhiya, adigu waxaa ma tihid. Jamaalna waa wasiirkii federaalka, isagaa kugu matela federaal, wixii siyaasad ah ee hore laq are Firdhiya meesha adaa madaxweyne ka ah, Warsangeli saa u karan adaa lagaa yaqaan, adna ku-xigeen baa tahay, ku-xigeenna de nabigaa loo sameyn iska taqa waa asal mardooshaa tahay. Ninkaas habeenkaas dabadu boorka hufsay fanaanku wuxuu tegay guri ina Jabuutaawi deganaa lahaa uu deganaa, 2 habeen boqolkii xirtay. Waa habeenka uu abwaanku soo qorayo gabayga. Gabaygaa dad baa dhayarsaday, wallaahi bilaahi dhab bay ka tahay. Anigu waa aqaan, waa macangeg, waana ina gubeed, waxa weeye ina gubeed dhalay, Firdhiyana waa la gogo'aya. Hadda 6 milyan buu Israa'iil ka qaata suba wallaahaya waa la gogo'ay. Abwaan wuxuu ka xanaaqay oo halkaa dhiikar ka noqday, annaga waa iska riixayna inuu ina isdilaan baa rabnay biiryaha wada waxa weye socodxumadiisa aanu baahinaynay. Bahasha ninka karkariyey waa Xasan Culuso weeye oo Dhulbahanta ka xanaaqsan wey. Yaa arta hadda Xasan oo Dhulbahanta iyo meelaha shir oo Xamar Dhulbahanta ka socda iyo qof Dhulbahanta oo Xasan agtiisa tegaya ma jiro. Xasan calow ku tegey, maxaabiis ma kama helin, garaadkii lama keenin, waxba may tarin, waa ku khasaaray buu yidhi, waa waalan yihiin nimankana. Halkaa markay maraysay Xasan baa fuustada riixay. Marka abaankii baa tegey, adigu waa tii Xasire Abgaal iyo Asad Diyaano iyo rag ay dhex galeen. Haddii la dhex galay lacag baa lagu siinayaa baa la yidhi. Gaarigiisii mid waa iibiyey, mid kaloo markii dambe iibiyey habeenkaas nin Cadda la dhaho, hadda Calmadu isku soo duubaya, Cadde oo maarnahayo dee reer Garaada oo ninka sulabaan gaariga u waday ah, hadda baran buu joogay, ma arkayse Ulxeed buu joogay habeen hore. Cadda gaari waalid intii kala kaxeeyey soo noqonaya ogaas soo noqonaya. Cadde ayaa gawaarida intii kala kaxeeyey. Ninkaa maanta waxba kama yaalin baqiyaa, serious baqiyaama qofna kama joogo dadkiisii, gaadiidna kama joogo. Waxa weeye waa tegey.
Ninkaasi habeenku hadalkaas soo qoray wuxuu xiriir la sameeyey wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo nin Habar Jeclaa, ilmaabji ruma wey. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland iyo fanaanka laba walaalaa baa kala dhalay. Fanaanka hooyadii waa Habar Jeclaa. Ninkaasuu la hadlay, wuxuu.